Xirfadda gacanta waa xirfad muhiimad gaar ah ku fadhida, waana xirfad muddo kooban lagu samayn karo shaqo abuur, barashadeedana aan waqti badan kaaga lumeynin. Waxaa jira gabdho badan oo aan lahayn xirfadda qalin qoraalka, balse waxay awoodaan inay noloshooda ay ku maareeyaan waxyaabo badan oo aan ku jirin qalinka, kuwaasi oo ah xirfadaha gacanta sida inay bartaan farshaxanka, cilaanka iyo harqaanka. Barashada xirfadahaasi waa kuwo dumarka ka caawiya inay isku filnaansho ay gaaraan, waana xirfado lagu barto waqti kooban. Muno Iidow waa gabar da'yar oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay aasaastay goob ay dumarka ay ku bartaan xirfadda gacanta, waxaana lagu magacaabaa Kulmiye Handy Skills. Mar aan booqasho ku tagay xarunteeda ayaa waxaa kula kulmay dumar dhowr ah oo baranaya xirfadaha kala duwan sida farshaxanka iyo cilaansaarka. Shukri waxay ka mid tahay gabdhaha bartay xirfadda farshaxanka. Waxay inoo sharaxday waxyaabihii ay baratay iyo sida ay ugu faa'iidaysatay.
Magacayga waa Shukur Axmed Jiilaane. Xirfadan waa jeclaystay inaan barto. Markaa yaraayo iskuulkaan dhiganayaaba hamigayga ahaa inaan markaa xirfadlaya aan noqdo oo dadka xirfadlayaasha adduunka inaan ka mid noqdo. Alxamdulilah, waa haddana Ilaahay wuu ii suurtageliyey. Wallaahi ani ahaan waxaan ku bartay maadaama oo ay ahayd mid oo waqti badan aan sugayey oo hamigeyga uu ahaa, waxaan ku bartay muddo bil. Waxyaabaha aan sameystay waxaa ka mid ah boorsooyin aa ka mid ah oo aan ka turjumaya loofka. Waxaan kaloo sameeyey boorsadan, ayadana waa ka samaystay, ayadan boorsadan kale ka samaystay. Waxaan kaloo ka sameeyey boorsadan aan ugu turjumayo 26-ka Juun aan ugu talagalay. Waxaan astaan ooga dhigay calanka Soomaaliya si markaas maalinta 26-ka Juun aan ugu dabaaldego. Waxaan kaloo ka sameeyey maalinta xigtay ahayd 1-da Luulyo, ayadana ugu talagalay maadaama xirfadii aan aqaano. Marka waxaan ka sameystay dunteedii, cirbadeedaan ka samaystay. Waxaan kaloo ka sameeyey bahalkan oo leedahay kumadiinsaarka oo kale, isagana waa ka samaystay. Waxaan kaloo ka sameeyey sagbad ama bahalkan tibsi, qofba siduu u yaqaano. Waxaan ku aruursadaa ayagana ee dumanka si markaas aan uga xafito iga kala dhumin. Sidoo kale waxaan kaloo ka sameeyey saladan yar aan ka sameeyey oo qaabka loofka oo turjumayso. Ayadana waxaa u isticmaalaa inaan ku aruursado cirbadaha oo kale, maqaska oo kale iyo biimanka oo kale aan ku aruursadaa si markaas igaaga dhumin. Waxaan kaloo ka sameeyey galoofisyadan ka samaystay oo ayadana ka turjumayso 26-ka Juun aan ugu talagalay munaasabadda, galoofisiyadaas ka samaystay. Sidoo kale waxaan ka samaystay galoofiskan oo kale markaan dunta isticmaalayo kale iyo markaan magaalka aadayo kale inaan markaas gacanteeda ku asturto. Waxaa kaloo ka sameeyey galoofis garbadkan oo ah mobeelka kan la geliyo kale, isagana waa ka samaysta ugu talagalay inaan mobeelka aan u isticmaalo si markaas garbad markaa u baahdo in si aan banaanka uga soo gadanin oo mid gacanteeda aan ku samaystay aan ugu talagalay. Iyo waxyaabo kale markaas hadda aan inta lagu soo koobi karin. Waxaa kaloo ka sameeyey bahalkan koofiyadaha kale oo wiilasha iyo kuwa gabdhaha kale waa ka samaystay. Boorsooyin kale intaan in ka badan oo arday jaamacadii, arday oo iskuuley ah oo ayagana iga soo dalbadeen oo jiraan oo ayagana aan u sameeyey. Marka ani markaa u baahdo kale inaan boorso aan sameeyo kale, hal maalin ay igu qaadataa. Haddii markaas waxyaaban kale yararka u baahdan waa 30 daqiiqo, 45 daqiiqo aan igu qaadataa inaan ku sameeyo. Wallaahi hamigeyga inta kuma koobna, intaan in ka badan waa sii rajeynaa inaan sameeyo oo kale rogaga oo kale inaan sameeyo bustayaasha oo kale sariiraha lagu sameeyo, dhararka dareesyada oo kale oo ciyaalka yararka inaan sameeyo iyo waxyaabo kale. Markaas intiiba xirfadan ee noosha inaan sii nooleeyaan jeclahay.
Deeqa Abuukar Maxamed iyana waa arday hadda barata xirfadda farshaxanka, haddana meel wanaagsan uu u marayo, isla markaana rajaynayso in ay heer sare ay ka gaarto.
Deeqa Abuukar Maxamed.
Deeqa, waxaa ka mid tahay ardayda iskuulkan ka barato xirfadan, maxaa ku dooratay?
Waa jeclaha xirfadda.
Haye, waxyaabaha samaysa maxaa ka mid ah?
Boorsooyinkaana ka mid ah, boorsadan iyo boorsadan kale iyo buraashadaaneti oo la gashanayo. Boorsadaana dhexay ii mareysaa, hal bilaa dhiganaa. Walaahi anaa jecleyste, marka maclimadda la soo xiriir kadibna waa imaaday xarunta.
Ugu dambeyn, Muno Iidow Raage oo ah aasaasaha xaruntan Kulmiye Handy Skills, isla markaana ah maclimada bixiso xirfadda farshaxanka.
Gabdhaha waxaan ku dhiirigelin xirfadda in la barto. Xirfadda wax un ayay noqonaysaa. Xirfadan oo kale, cilaanka, makeupka xirfad waaye, harqaanka sidiisa. Ana xataa harqaan waan soo bartay, laakiin alxamdulilah tan aan aad xoog u saaray, tan aan jecelahay.
Markaa xirfad un baro, xirfadda markastaa ku shaqaysan karta, adigo gurigaaga jooga ku shaqaysan kartaa. Siiba hooyooyinka, gabdhaha hooyooyinka waxaan baaq ugu diraa inay xirfadaha bartaan.